Ninka la dhaho Qooqaaga iyo Ibraahimow.
Hooyo, sug.
Hooyo, horta waa ceeb qabiilka waxaa la dhahaa.
Hooyo, qabiil ma wadna, qabiil ma wadna.
Life baad saaran tihiin.
Hooyo, qabiil ma wadna. Hooyo, qabiil ma wadna, sug. Hooyo, sug, qabiil ma wadna, please.
Hooyo, hadalka Hooyo, hadalka dhama.
Qooqaaga mudiigal.
Hooyo, sug please, in yar baan dhamaysanayaa.
May maqlaysaa?
Horta hooyo, in yar baan dhamaysanaya, dee naga daa bahalka.
Hooyo, hadalka ma rabaysa, sug.
Waa xun.
Baan dhamaysanaya, hooyo, yara sug bal dee.
Warheedha, may maqlaysaa Muryaana? Hoy dhalinyaro.
Waa salaamaya, waa salaamaya saaxiib arko, waa salaamaya.
Qabiilka Soomaali waxaa halkaa dhigay weeye.
Kamaradan kugu
Waxaad samaysaan.
Arkow, hooyo inaad soo dhex gelisa waxaan qalad weeye saaxiib. Adaa soo qabanaya, soo celinaya, waxaan qaladaad wadaa saaxiib. Dhallinyaraa kaftamaysa, isbaalxooftanaysa, afku xooglayaala iska kaftamaya, ayaga isxallin karaya. Hooyo maxaa u soo qabanaya dhalinyarada ugu soo dhex tuuray? Ma leeka, wayna dhali kartaa, waa hooyadeen, waa hooyada. Hooyana ciyaal kusoo dhex kartaa waa qaladee.
Ee waa khaldan tahay Qoqaago, boqoradda iyada noo talisa, boqoradda hadasho.
Hooyo ayada inoo talisa, laakiin Qaysanayaan ciyaal.
Haddii gisiga soo gasho. Waryaa hooy hooy, waryaa Qoqaago, haddii gisiga soo gasho maamadu ee la soo qabto, waa la soo qabanaya.
Ciyaal dhiiqaysanaya, ciyaal dhiiqaysanaya isaaq toona aan u ogeyn baad hooyo kusoo dhex tuuraysaa ciyaal.
No.
Maamadu gastiga ku hayn lahaa.
Ila sheegaysa boqoradeedii, dadka hadalka iga tahay. Noo hooye, noo qabiil haye. Boqoraddu ha hadasho. She is a queen. Ayadaa number one mar walba. Ayadaa hadlaysa. Sirrada soo sheegaynaa saaxiib. Saaxiibtinimada iyo hadalka saaxiib waa muhiimada. Hadal hooye. Isagoo soo qabtay. Se maqlaysaan, maamadaa number one weeye, ayadaa hadlaysa, ayadaa laandheera ah, ayadaa boqorada, ayadaa baxsana, ayadaa dhashay, ayadaa hadlaysa. Respectiga lagu wada joogo, ninkaa ixtiraamka garanayna waa lagu siiyaa. Hooyada gisiga soo gashay ama hooyada agtada soo martay miyaan ka aamusaa, kasi jeestaa? No way. Ixtiraam ma laysiiyo, xoogaa yar ixtiraam xitaa xiidkiisina gaarin. Hooyo, hadal.
Reerdhe dhalinyaroy, horta waxa halkaa Soomaaliya dhigay waa qabiil. Qabiilku waxbuu dilaa. Dhalinyaraa tihiin idinku, waxba garan maysaane. Qab way waa isla weyni iyo iil dhimasho. Marka waxa weeye idinku labadiinaan wiila wada kaftamaya, ninka la Ibraahim iyo Qoqaago, idinku idinkaa saaxiibo casho midaxa, balse dad badan baa waxaa ka xumaanaya. Waxaad samaynaysaan qabiilka ka taga. Dadku meelna lama kala jiro. Soomaaliya waa walaalo, dadku waa wada dhasheen, waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo ina adeerkiis, wiil iyo saaxiibkiis, wiil iyo sodogiis, sidaasoo kaleeto weeye. Marka waxaad samaysaan baarka sare ka kaftama. Waxa weye dhalinyaradu markay ay meel isugu timaado, waxaa qurux badan inay baarka sare ka kaftanto. Hoos ha u dhaadhicinina. Waxaad iska ilaalisaan wixii xanaf leh. Xanaftu ma fiicna. Soomaalidu waxay tirahdaa afxumadu way kaa, waxaa la nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Kelmad yar oo idinku aad isku dacayadeyseen baa waxay samaynaysaa saamayn ballaaran yeelanaysa oo waxa dhalinyaro social media joogto dhan isku caayayaan. Marka please waxaad samaysaan, waxaa tala iga ah, dadku waa walaal, dhalinyaradu waa walaal. Intiina joogtaa waa ogtiin dhalinyarada Soomaaliya baddaasi ku wada leedayna waa gudubtay. Intiina joogtaa waxaad samaysaan qabiilka iska ilaasha iyo wixii wadaba iska ilaasha qabiilka. Intaas waa iga talo. Hadalka xun waa iga talo, ma garanaysaan? Dhiiqaysiga iska ilaasha, yaan dhiiqa laydin gelin. Kelmad yaroo laydinka qabtay baa waxay samaynaysaa saamayn ballaaran idinku yeelanaysa noloshiina dhan, saamayn ballaaran ku yeelanaysa. Blacklist ha gelinina, taariikh madow ha qorinina. Waana idin salaamaya.
Haye boqoradeedii, adaa noo
Intaa waa isla fahanay soo.
Ah, amarkaagaa jira. Ha, hadda soo fuula saaxiib yaal, hadda raaxaysta, hadda soo fuula, hadda raaxaysta. Hadda cidiina la hadashay qofka fahmi soo gala, laakiin maamada marwan wey mar walba saaxiib.
Niyow aarko, horta wixii wax qaldan baa ka dhigtay.
Maya.
Micnaha waxaa ka dhigtay, listen abtiyow, sug horta, waxbaan kuu sheegay hadalka qolka adaa fadhi. May, qolka waa joogtaa, waa fadhidaaye, annagu daaqadaan saaranoo qolkaagan marti kuguna kugu joognaaye, hadalka annaga nasii, kadib adigu nagaga dambee.
Hadal dhamaysto abti macaan.
Abtiyo, waxaa ka dhigtay hooyo inaan kuleeyaha soo qaban.
Hooyo aan kuleeyahay meesha ha keenin, hooyo aan kuleeyahay meesha inoogu imanin. Waxaan kugu idhi hooyo ciyaal yaryaroo qaylinaya inaad dhex keentaa waa qalad. Way ina waaninaysaa hooyadan, way ina waaninaysaa, laakiin wixii inaad keentaa waa qalad. Taa kale waxaa sii dheer hadal aan watay, hadalkii oo dhan anoo ka aamusnaa ilaa maanta muud idiinku jira idin ixtiraamay ayaa aniga markaan markayga hadlaya xaggan iyo xagganba ka qayliseen. Hase ahaatee koley habar jeclaanoo hadalka waa gocdaaye, waxbaa soo gocdaaye. Horta hooye hadda intaa qalad u qaadatay ama dadka qalad iyadu may maqlaynba, hooye qadkaa ku xumaasay ila tahay oo may maqlaynin. Hadday qalad u qaateen, micnaha aan moodayo inay leeyihin inaan leeyahay hooyaha soo qabanin, ma aan lahayn hooyaha soo qabanin. Taasaan kaga tegayaa. Ibraahimna waxaan u marinayay sheekada markaan waday, Ibraahimow, Isaaq iyo Dhulbaanta waa ii siman yihiin. Wuxuu igu yidhi hadal yaroo ah, shoolada Dhulbaanta waa ka fogaanaysaa, waayo anigu qofka aan wax wada cun leenahay ayaan saaxiib nahay. Anagu Isaaqna waxba nama siiyo, Dhulbaanta wax nama siiyo, cid kale wax nama siiso. Qofka aan ceeshow milix nahay ayaan ceeshow milix nahay. Godob iyo xumaan iyo fus waxaanaan isu haynin inaad dadna kala dhex galisa waa qalad. Marka alada foosta ii riixay, foostaa riixaysa iyo Dhulbaanta ku socotayna, dee waa miidiya, waa la kaftamayo, xumaan kama weydin, hooyana ma caayin, ehel lama caayin. Taa marka laga yimaado, Hargeysada hadeer intaan hooyo inoo soo korin, markay hooyo koolka ka hadashay kadib ayaa waxaad igu tiri, "Qooqaagow, Hargeysa ma tegaysaa? Ma lagugu soo dhawaynayaa?" Kadib hadalkii anigoo wadabaa xoogaa wax isdhaafeen. Marka hadalkii baan kugu soo celinayay, aan kula Hargeysa waan tegi karaa, waan iman karaa, micnaha sidaasaan kuu soo mariyay. Adiguna waxaad moodaa inaan kugu idhi, "Ibraahinow, Hargeysa ma tegi kartid," oo Hargeysa halkaa inaan ku idhi waa tegi kartaa, waa dhul Soomaaliya, waa tegi kartaa. Marka Hargeysa maagaysa leedahay, Hargeysa afar xaafadood baa u aqaanaana iyo xaafad baa u aqaanaana. Saaxiib, waa adig iyo aragtidaada, kaa difaaci maayo Hargeysa. Marka micnaha wax doodoo dagaaloo xumaanoo meesha yaallaa ma jiraane, inaan micnaha kaftamayno inaa ogaataan weeyo, kaftamayno. Kaftanka iyaguna hadduu naga yar taraaraxo, Ibraahim waan tuuraya, hadduu anigu iga taraaraxana anigu i tuuraya. Marka sidaas weeye.
Ibro, bal hadal Ibro, xaaladda dhulka dhig, landheero iyo qooqaaga.
Yo, horta saaxib qaali, waxa weeye horta niyow, hadda ka hor baa la yidhi hadalku hadduu miisaan lahayn waa micno la'aan.
Cabdirashiid Axmed Aadan ayay dowladda Jarmalka waxay qorsheynaysaa inay tarxiisho ee waddankiisa hooyo dib ugu celiso. Cabdirashiid Axmed Aadan waa wiil Soomaaliyeed, asigoo 15 jir ah ayuu waddankani Jarmalka imaaday. Waa wiil wax bartay oo dadaalay oo mustaqbal fiican ka rajeynaya waddankani Jarmalka ah. Maanta dowladda Jarmalka waxay qorsheynaysaa inay wiilkani tarxiisho ee dib ugu celiso Soomaaliya. Halkan wuxuu imaaday asigoo 15 jir ah, xitaa ka yar 16 sano. Maantana waxay qorsheynaya inay dib ugu celiso. Cabdirashiid wuxuu degayaa magaalo lagu magacaabo Bielefeld, sida website-kan lagu soo qoray. Jarmal oo sii noqonayso maalin maalintii kasii dambeys oo sii xumaanayso, ama da'yar ahaw ama da'weyn ahaw. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan mustaqbalka ugu soo doonatay si ay halkan ugu noolaadaan oo noloshoodan u wanaajiyaan oo tan ehelkoodana ay wax ugu qabtaan. Waxaan rajeynaya inaan wiilkaasi dib loo celinin oon la tarxiilin. Dhalinyaro iyo Soomaaliya, idinkan waxaa idinka codsanayaa inaa wiilkan Soomaaliyeed oo walaalkeen ah halkan nolol usoo raadsaday in aad u wada duceysaan oo u sheergareysaan. 40 qofood ducdooda waa aqbal, si aanan dib loogu celinin wadankii hooyo oo halkaas uu kasoo tagay shaqo la-aan iyo nolol adag awgeeda oo halkaa mustaqbal nololeed uu kasoo doontay. Videogan meel fog gaarsiiya, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaa wiilkaasi aanan dib loo celinin oo noloshiisa kaleenta iyo mustaqbalkiisa iyo howlihiisa kaleenta halkan ugu sii wato. Videogan meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.